Yoweri Museveni oo markii ugu horreysay soo bandhigay tirada askartii uga dhimatay weerarkii Buulamareer, isagoo ammaan kala duldhacay ciidamada Uganda ee ku sugnaa halkaasi. Sidoo kale waxa uu weerar afka ah ku qaaday xoogagga Al-Shabaab oo uu sheegay inay la kulmi doonaan cawaaqib u dhiganta weerarkaasi. Askartii halkaa ku geeriyootay iyo qoysaskooda ayuu sidoo kale tacsi u diray madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Warbixintan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa ee laagsaar saaxiibayaal si uu meel fog u gaaro muuqaalkan. Mahadsanid. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku dhawaaqay in 54 askari looga dilay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ku leeyihiin Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Hadalka Yoweri Museveni Sabtidii ayaa imaanayay toddobaad uun kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Buulamareer oo 130 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kooxda hubaysan ee gacansaar kale leh shabakadda argagixisada caalamiga ah ee Alqaacida ayaa sheegatay inay fulisay weerar ismiidaamin ahaa 26-kii bishii Mey ayna ku dileen 137 askari oo dalka Uganda u dhashay. Yoweri Museveni oo Sabtidii uu caddeeyey in ciidamada difaaca Uganda ee magacooda loo soo gaabay UPDF ay tan iyo markii weerar ku dhacay ay dib ula wareegeen saldhigga kooxaha hubaysan ee xiriirka leh Alqaacida. Askarteennu waxa ay muujiyeen adkaysi cajiib ah, waxa ayna sameeyeen dib isu habeyn buuxda, taasi oo keentay in dib loo qabsado saldhigga Talaadadii, ayuu yidhi madaxweynaha. Museveni oo toddobaadkii hore qirtay in ay jiraan khasaarooyin ka soo gaaray ciidamada Uganda weerarkii Buulamareer, balse ma uusan bixin faahfaahino dheeri ah oo ku saabsan weerarka lagu dilay ciidamadiisa ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS. ATMIS oo ka kooban 22,000 oo askari ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka caawiya dagaalka ay kula jiraan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab tan iyo sannadii 2022-kii, markaasi oo la bedelay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kaas oo magac ahaan loogu bedelay ATMIS. Kadib weerarkaasi, Yoweri Museveni ayaa tacsi u diray dhammaan qoysaskii ay ka baxeen askartii halkaa ku geeriyootay, isaga oo sidoo kale ugu goodiyey xogaga Al-Shabaab inay la kulmi doonaan cawaaqib u dhiganta weerarkaasi oo ay ku soo qaadeen magaalada Buulamareer.